Koonfur Galbeed waa dulqaadka dhammaaday. Markan dadka deegaanadan wali go'aansadeena dhalinyaradiyo odayaashiyo ciidansho dadsho walgorodka dadsho mas'uuliyiinta in furumolaska shibo nimankaas laisku dhici iyo la go'aansaday. Laakiin deegaanadan sagaar ah ya wali arra kornay waa in bal tilmaamisaday, maadaama shabaabka naftashayba madaxdiisba walanka la hayna, saraakiisha sarsare oo shabaabka naftashooba walanka la hayna, oo keliya in askar la adeegsada. Marka wali eedlanka adeegsaday in askartay deegaanadan ha ku jeedi ama dhalinyaradii meeloon laku aruuriy in dadka shoo laka dhibaateeyo, jidadka ku hiraan. Wali la in sheegnay waana ku wada hadalnay in la diyaar garoobo ciribtirka khawaariijtii Al-Shabaab oo runtii deegaanadan walaay hadda ku dambeeyay markan phase 2 ku bilaawdo doono deegaanada anka doranoyo hadda gocdoonka geliyeeno intaasan haysadeegna deegaanadan gobolkan Bakoolata. Wali la in sheegnay in bulshahan lan diyaar garoobo sidii ciidanka garab lan sii lahaaye. Dagaal may qaadan karo haddii bulsho keen la jarn oo balaanta keenka dawaweedna caanada buskudka. Marka wali la in sheegnay bulshada guud ahaan in diyaar garowto, diyaar garow sarana la galo insha Allahu. Ilaahay idin sheegna wali rajeeyna dhowaan gobolkan in xurnagada doono us dhankan iska guduba doono rajeedaan insha Allah.
Wasiir, eedan mahadsanta. Marar badan amay leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dagaali ku bilaawday oo khawaarijta loo xoreeyo oo deegaanada meeloonka badan oo dhibaato injeysatay ku mudata ee khawaarijta ee Shabaab. Marka xilliga las ero kora xilligaas yaa kama dambaysta nagada doontay howlgalladaas ay bilaawdo doonaan, waa mayb waaha su'aal eedan isweydiiyayaan bulshada reer Koonfur Galbeed.
Inta badan arrimo ciidanka idaacado si live ma inku sheega waa arrin ciidan, laakiin istaraatiijiyad guud oo dowladda Soomaaliya dejiidiya jirta, istaraatiijiyadaasana iyo qiiblo ku ay Koonfur Galbeedna shileedii dagaal masku bilaabaso istaraatiijiyadaas guud oo dowladda iyo ka socda. Ciidamada SNA sana horeyba kinka sheegay iyo ciidamada kale Koonfur Galbeed qiibasho shal duwan diyaarsan yihiin. Wali la sugahaya un awaamiirta goheadka la sugay. Marka taas waliba waa arrimo militariyu waqtishe yala araga doono, laakiin dhowaan wali kiin sheegay in gobolkan xurnagada doono insha Allah.
Dhowaantan waliba tababar an dareeray ciidamo oo deegaanada Koonfur Galbeed ama gobolka Bakool ee ka sugan oo Baydhabo tababar ka qaadayeen. Tababaradaasay qayb ku haayana howlgalladan maanaha hata oo lan dareer.
Ha, ciidamada ciidan inti dagaalan gelayna marka hore askariga la diyaariye, hubshee la diyaariye, saanadiisa la diyaariye, istaraatiijiyadiya markaas haddana yalka dhawaaqay. Marka howlagaas oo dhan hanin qabsoomay alxamdulilah. Ciidamada waxay tababaray qalabaysan yihiin, dagaalana diyaaran yihiin. Marka walaa yaroo meeloon ka heray oo Al-Shabaab usuba hadda inta badan dhammaaday, laakiin walaa yaroo meeloon ka heray in yoona nadiifiyaan ayaa diyaarsan yihiin insha Allah, dhawaaqna way nadiifi doonaan.
Maamul goboleedada intiyo badan mayba ku dareeray wejigii koowaad oo la dagaalanka khawaarijta meel badan lagu qabsaday, inkastoo Koonfur Galbeed inta ku rahayti aan ku bilaawna meelo kumada deegaanadan Koonfur Galbeed ee shabaabtii oo meelooyinka kale maanahan ka adkaysado waayaan dagaalada yamayba hagaleen yaka jiraan. Bal marka markii la leeyay maanaha howlgali bilaawdaayaan ma meelo cayiman yalan jeeda kala guud ahaan deegaanadan dhanba, maadaama ay dhibaato badan ka hayano shacabka ciidanka cadaadiyaayano, weliba hata muddooyinkan dambeeyo inka kordhiyan intii oo dadka maanaha xoolo baadi ku qaadadaano ciidan dhibaateeyaan, bal qorshagaasay may?
Su'aal eedan faylo. Runtii deegaanada Koonfur Galbeed markii la fiiriyo sadiida gobol meelo nimankan khawaariijta ay ku sugan yihiin waa degmooyin kooban. Koonfur Galbeed intii kala xuro, laakiin wali jare nidaam shabaabka suubiya jara oo laka go'doomiyey deegaanada oo degmo kasta degmooyinka dhatiyo la go'doomiye jara oo deegaanada kale Soomaalidan aan ku jaran. Sida adiiba ogta shabaabka naftashay ma ku maran siyaasada, ma ku maran qabiil, ma ku maran ma aragaasu degmo oo go'doonka jarto oo shabaab haysado ama degmo dowladda haysado oo shabaab haysado, shabaab jidka ku gooyo oo deegaanada kale ama aragaas. Markaada fiirada madaxda shabaabka deegaanada iyo ha ku jeedaan, hadda Caldheero oo kale deegaankuusa ku jeedo, degmooyinka dowladda kukusugunta jidshe furanyiin, baabuurka Xamar hakubaha toos anseeda lanka la araawo hebel shongole. Markii aada fiirido waa deegaanada USA ku jeedo waaba deegaano oo jidadka dhan iska furan lamban reeban, laakiin deegaanadan sagaar ah ya wali arra kornay waa in bal tilmaamisaday, maadaama shabaabka naftashayba madaxdiisba walanka la hayna, saraakiisha sarsare oo shabaabka naftashooba walanka la hayna, Oo keliya in askar la adeegsadaa. Marka wali eedlanka adeegsaday in askartay deegaanadan ha ku jeedi ama dhalinyaradii meeloon laku aruuriy in dadka shoo laka dhibaateeyo, jidadka ku hiraan, xoolagay deegaanadan lahaayeen ama dadkii lahaayeen oo waalidiintu ay walaalnyashoo lahaayeen xoolagay usugahay la qaado, si qaab dorogna lan adeegsado oo laakiin askar haanay lan adeegsado. Marka shabaabka naftashay walaa usugadu horta kasaasan oo culummada ba sheegtay in yo diinganin dagaalama hayna walina ku goradu kortee geeka lanka shabaabka ee oo dagaalamaa ama askarhaadoy ama madaxaadoy iyo oo Ramadaan laka jara musooman salaad ma tukadaayaan. In badan oo la qobaday oo shabaabka eh markii aad hadda waraysato aad arto tukadaasi hoob aad arto salaada jeela ka leey, waliba waaha soonka jeela ka leey, laakiin walaagaas oo dhanba amiirka amar isii in ana ansuubin. Wali ku dareemas marka meelo horta muslimnimo oo hadda taalla in anjarnaya dareemas. Deegaanada marka sagaar ee lan dhibaateeyay oo siyaasad haangnayo shabaabka inka dagaalama hayan in go'doonkaas la geliyo, dadshoona la baabi'iyo, deegaanadiiona lala wareego iyo deegaanadana nagadeen. Laakiin insha Allahu waa dadan nool weli dhiig faylanay jara, walina rajeeyana dhawaan kan inkasareeyo kan inkahoosay dhatiyo in arrintaas la fahansanya deegaanadana safaylan horay doono rajeyna insha Allah.
Wasiir, adoo iidan mahadsan, saad ku dhawaajidi deegaanadan ida sagaare shabaab bartilmaameedanka kaweel dhati, mayna saasanka ka dhabaatay ahay dadkii ha ku jeeday oo la qaladay yaanta badan dhibaatadaas jeysadahay, maadaama dagaal oo laka cirab tirahay khawaarijta shabaab wejiyay lamaad hata deegaanadan ku bilaawda doona dhalinyaradaasi oo noocaas lanqaladay diin haysana laka adeegadaw may farmingaan faraas?
Runtii horna dowladda fariinka farti, madaxweynaha fariin faray, unuun hadda fariingaan sii faraan wali lanki has dhiibu oo deegaanadan kooyo dadshay hangnagadu dowladda hadhawaayas dhagan celingana suubiyaas wal dhibaatayna ma injeysido doono waa lan la qaladiyo oo may la araayo deegaanadan dhaladiyo way dhaqan celiye walaay us imbaahanyi tasiilaad ena waa insuubii doon. Koonfur Galbeed waa dulqaadka dhammaaday markan dadka deegaanadan wali go'aansadeena dhalinyaradiyo odayaashiyo ciidansho dadsho walgorodka dadsho mas'uuliyiinta in furumolaska shibo nimankaas la isku dhici iyo la go'aansaday. Deegaanadan horeyna haniiska day in la qobsado oo gurar caardiis laka qobsado horena haniiska day iyo oo dadka deegaankan deegaan an haysana hub an haysana iyo deegaanadan technical lakooy horey lan qobsaday, laakiin wali wadansho ka xoreysadeena toorey iyo fileer iyo seef iyo ka xoreeya iyo oo weliba guran haysana hadda oyo gura haysadaan walbaradeen ciidamo leeyin oo tababaran intii la dulqaado karo way dulqaaday. Marka wali lanaa waqtiga yaroo siin heri oo la siin qobaday has dhiibo lankaas dhiibo karo kii haniis dhiibo korneena is diyaar gareeyo meelisa lankaseeda doona insha Allah.